Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramaya inuu sii xoogeystay, islamar ahaantana dad badan ay ku dhinteen dagaal maanta halkaasi ka dhacay, iyadoon lagu soo waramayn haatan xaaladdu ay ka yara qabowda sidii hore. Hase ahaatee la maqlay rasaas goosgoosa, inkastoo aanay jirin cid mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ama dowladda oo dhacdadaasi ku baxay ama dagaalkaas, sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen. Khasaare rasaasta la iswadaarsan ka dhashay ayaa laga soo sheegaya galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana maanta halkaasi la keenay dhaawicii ugu badnaa oo dad kusoo dhaawacmo dagaalkaasi ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanaya dagaalkani. In ka badan 40 qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen colaada muddo isbuucyo ah ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka dhinta ayaa waxaa lagu sheegay inay isugu jiraan dad shacab ah iyo dhinacyada dagaalamay oo maleeshiya beeleedka hubeysan ah. Wararku waxaa intay ku darayaan in colaadan oo weli ay salka ku hayso arrimo la xiriir dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil ay taagan tahay. Tobanaan kale oo dhaawacyo ah ayaa waxaa lagu soo waramaya in la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Colaadan ayaa waxaa laga soo warinayaa inay mar kale suuragal tahay inay dib u qarxdo, maadaama haatan ay yara qabowday, islamar ahaantana si iskeeda ay u joogsatay dagaalkaasi, waxaana suuragal ay mar walba dagaalku dib u bilowdo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dhowaan ciidamo u dirayaan deegaanka dagaalku ka socdo oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, balse weli kuma guuleysan ciidamadaas inay joojiyaan dagaalka. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland iyagu qeyb ay ka yihiin dagaalkan, maadaama ciidamadu qabaa'ilka deegaanka la wadega ama wadadega ay kasoo jeedaan, islamar ahaantana qabaa'ilka ay u kala safteen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu soo gaarsiiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn la geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee dalka, islamar ahaantana si looga hortago caabuqa coronavirus oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha xukumanayaasha u fudud cafis u fidiyey cafis madaxweyne, iyadana loo xaqiijiyey in dhammaantood aysan xukumeen falal dembiyeedo culus. Cafiskan oo aanay saameyn ku yeelan doonin xaquuqda madaniga waxaa fulin doona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo loo raacaya awaamiirta ku xusan xeerkan ee uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo loogu magacdaray Galeer, kuwaasi oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan, horeyna ay ugu dhawaaqeen in ciidamadaasi loogu tababarayo sidai ay uga hortegi lahaayeen ciidamo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geenayso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, ama suuragal ay tahay halkaasi ay geyso. Ciidamadaas oo dowladdu ay markaasi u adeegsanayso in deegaanka ay geyso ayaa waxay yihiin ciidamada Gorgor ee kumaandoodka Soomaaliya ama kuwa Haramcad, sida ay hore u sheegeen mas-uuliyiinta Puntland. Hase ahaatee ciidamadan Galeer ayaa la sheegay in lagu hortegi doono ciidamada dowladdu deegaanka ay geyn doonto. Hase ahaatee ciidamada Galeer ayaa maanta mar uu khudbad u jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka Karash waxa uu kala hadlay sida ay u wanaajin lahaayeen xiriirka shacabka la dhexeeyo, islamar ahaantana looga baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada Puntland oo ay ka tirsan yihiin. Xaaladda marka laga hadlayo colaadaha ayaa haatan degan, waayo waxaa laga cabsi qabaa caabuqa coronavirus, waxaana haatan isbedel weyn uu ku yimid siyaasadii dowladda iyo maamul goboleedyada marka laga hadlayo wadashaqeyntooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Gado waxa ay geysay ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad oo ka kala tirsan militariga iyo biliiska. Ciidamadan waxay yihiin kuwo si gaar u tababaran oo ay soo saartay Turkiga xiradooda ee la yidhahdo Turkisom ee ku taalo xerada Jasiiro ama magaalada Muqdisho duleedkeeda. Waxaana ciidamadan ay ahaayeen kuwo markaasi dowladda lagu eedeynaya inay u adeegsanaysa arrimo gaar ah. Hase haatee ciidamada Galeer ee Puntland ay soo saartay ayay noqon doontaa in mar kale iswajahaan sida ay noqon doonto marka laga baxo caabuqa coronavirus oo dunida dhibaato ku haya. Diyaarado dagaal ayaa waxaa saqdii dhexe ee xalay duqeyn xoog leh ay ku ekeeyeen degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa duqeeyay degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana duqeymahaas lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal markaasi lagu daabacay warbaahinta Caasimada Online.
Duqeynta hore ayaa ka dhacda goob lagu qaybiyo hubka oo ay dhowaan keedsadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay tilmaameen ee la hadla warbaahinta warkan kasoo xiganaya caasimadda in halkaasi dhimashadii dhaawac horleh uu kasoo gaaray Al-Shabaabka halkaa ku sugnaa, islamar ahaantan lagu burburiyey hubkii ay hayeen. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee Jubbada Dhexe, waxaana lagu duqeeyey guryo ay degnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Xarunta degmada iyo saldhigga magaalada ayaana la sheegay in duqeyntu ay ka dhacday. Nin magaciisa lagu soo koobay Abukar ama Abu Anas oo ka tirsan madaxa amniyaadka madaxda amniyaadka ayaa waxa ay sheegeen Caasimada Online in lagu dilo weerarka, sida aan kaga soo xirin warbaahintaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Mareykanka iyo ciidamada Soomaaliya iskaashanaya ay Al-Shabaab ku duqeeyeen gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa waxaa qaybo ka mid a gacanta ku hayo xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi maanta ka dhacay. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shacab halkaasi lagu dilay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay dhaawacmeen kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in degmada Diinsoor ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Wariyaha markaasi KN uga soo warma gobolka Bay ayaa soo sheegay in khilaaf xoogan u dhexeeya guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ay arrintaasi sababtay. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada weli ay isku hor fadhiyaan magaalada, xaaladuna ay tahay mid markaasi kacsan. War ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka markaasi Soomaaliya ayaa hore waxaa lagu sheegay in wasaaradda aan la soo gaarsiin laba kiis oo ku saabsan coronavirus oo Somaliland ay sheegtay in deegaanada laga helay. Hase haatee Somaliland ayaa arrintaa ka jawaabtay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Xirsi Gani, oo saxaafadda kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka dagaalantay in Somaliland laga helo laba caabuqa coronavirus ah. Bal qofka ku diidayo in deegaanada laga helo COVID-19 kuna aqoonsanayo maxaanu ku sheegnaa, ayay tiri. Ugu dambeyn waxay sheegtay in dowladda dhexe ay ugu baaqaysa in Somaliland aysan waxba ka doonayn, hase ahaatee ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed ee ay mas-uulka u yihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo dibadda. Markaan waxaan eegaynaa Maraykanka. Tirada dadka xanuunka coronavirus ugu dhimanaya Maraykanka ayaa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoona lasoo warinaya in haatan dhimashadu ay ka badan tahay 5000 oo ruux. Sidoo kale kiisaska xanuunkan ee dunida oo idil ayaa ku dhow 1 milyan oo kiis. 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 800 oo ruux oo caabuqa coronavirus ah darteed ay ugu geeriyooday Maraykanka. Shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey iyo in xanuunkan ay u dhintaan waxa ay ku jiraan ama waxaa ku jira cunug yar oo xaaladiisu ama oo dhalan 6 toddobaad keliya markaasi nool. Guud ahaan kiisaska caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee gudaha Maraykanka ayaa ah 216,000 oo kiis. Ugu dambeynna haddii Poland aynu eegno, iyadoo laga walaacsan yahay halista coronavirus oo dunidu ku hayo oo idil, ayaa waxaa dowladda Poland ay ku dhawaaqday in dib loo dhigo doorashadii qaran ee dalkaasi. Doorashadan oo lagu madalsanaa inay dhacdo markaasi 10-ka bisha soo aadan ee May ayaa dib loo dhigay ilaa iyo waqti aan la shaacin. Hadda xaaladdu cadaadiskanu saaran yahay waaynu u jeednaa, dadku waa ay la socdaan. Dowladduna waxay ku dhawaaqaysaa in dib loo dhigo doorashadii. Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramaya inuu sii xoogeystay, islamar ahaantana dad badan ay ku dhinteen dagaal maanta halkaasi ka dhacay, iyadoona lagu soo waramay in haatan xaaladdu ay ka yaro qabowda sidii hore. Hase ahaatee la maqlay rasaas goosgoosa, inkastoo aanay jirin cid mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ama dowladda oo dhacdadaasi ku baxay ama dagaalkaas, sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen. Khasaare rasaasta la iswadaarsan ka dhasha ayaa laga soo sheegaya galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana maanta halkaasi la keenay dhaawicii ugu badnaa oo dad kusoo dhaawacmo dagaalkaasi ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanaya dagaalkani. In ka badan 40 qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen colaada muddo isbuucyo ah ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka dhinta ayaa waxaa lagu sheegay inay isugu jiraan dad shacab ah iyo dhinacyada dagaalamay oo maleeshiya beeleedka hubeysan ah.
Wararku waxaa intay ku darayaan in colaadan oo weli ay salka ku hayso arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil ay taagan tahay. Tobanaan kale oo dhaawacyo ah ayaa waxaa lagu soo waramay in la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Colaadan ayaa waxaa laga soo warinayaa inay mar kale suuragal tahay inay dib u qarxdo, maadaama haatan ay yara qabowday, islamar ahaantana si iskeeda ay u joogsatay dagaalkaasi, waxaana suuragal ay mar walba dagaalku dib u bilowdo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dhowaan ciidamo u dirayaan deegaanka dagaalku ka socdo oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, balse weli kuma guuleysan ciidamadaas inay joojiyaan dagaalka. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland iyagu qeyb ay ka yihiin dagaalkan, maadaama ciidamadu qabaa'ilka deegaanka la wadega ama wadadega ay kasoo jeedaan, islamar ahaantana qabaa'ilka ay u kala safteen.